Marka halkan maanta fariin baan uga dirayaa xisbiyada mucaaridkan ku jiro. Waxaan leeyahay waa Gabiley, waa magaalo lamida magaalooyinka kale waddanka sida Burco, Laascaanood, Boorama, waa magaalo lagu tartami karo.
Waxaa la galay bishii Noofembar. Bisha Noofembar waxaa xusid mudan in xisbigiinu uu aada u xoojinayay in bishan waxyaaba badan aa samayn doontaan.
Madaxweyne uma aqoonsan, ma aqoonsan waayeyno haddii uu sameeyo shuruudda, laakiin Muuse haddii uu laabo dastuurkeeni qaranka, kadib uu keligii ka dhigo qarankii one man show ka dhigo oo cid la tashan waayo, waxaa qasba in laga tashado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtaan. Maanta waxaa garabkayga fadhiya gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada ee garabka xisbiga Wadani. Gudoomiye, marka hore waan kugu soo dhaweynaya Careedi.
Waad mahadsan tahay ayaan, waan ku dhoway Care Adag, waxaana ku salaamayaa adiga iyo dadka ku xidhan TV-ga Care Adagba.
Buuni Cabdi, maalmihii ugu dambeeyey intayna wax kala gelin waa lagu xidhay. Bal marka hore xadhigaagi maxaad ka odhanaysaa?
Waa run ayaanay, 22-kii bishii Oktoobar baa waxaa laygu xidhay Gabiley, magaalada Gabiley. Xadhig wuxuu ahaa aan xidhnaa 9 cisho oo caqabada iyo dhibaatooyin badani inay ku dhex jireen. Waxaa laygu xidhay aniga iyo dhalinyar kale oo badan oo dhammaantood la haystay wax ku saabsan shakhsiyadayda. Qaarkood lagu xidhay moobilka Buuni baad hayseen, qaarkood lagu xidhay Buuni baad la socoteen, qaarkood lagu xidhay Buuni waxyaaba uu abaabulaya baad la joogteen markii uu abaabulayay, oo dhammaantood ahaa wanjal iyo maxaa ahayday been la sameeyey oo dad idoonayey ay samaysteen. Waxa cajiibka waxa weeye anigoo xabsiga ku jira baa waxaa dhacday waqti habeennimo ah, xilli dambe weliba ah, in gurigii hooyadii aabbahay loo dhaco oo maxaa ahayday ciidan galalafeen, oo arrin aan aada uga xumahay, mid kastoo samaysayna aanan ka hadhayn kuna daba joogayno falkaa foosha xun leh. Waxa Somaliland ta aynu jecelnahay ee dimuqraadiga ah aynu rabno inay aqoonsiga hesho, ay aqoonsiga ku hesho nabadda, dimuqraadiyadda iyo ixtiraamka xorriyatul qowlka, in dhaqamada noocaas iyo falalka noocaas ay u galeen diiwaanka, oo la arko Somaliland guryaha loo daadanayo saqdhexe, oo la arko Somaliland dadka lagu xidhxidhayo, gruubya loo xidhayo, kooxa mar la wada xidhayo. Aad baan uga xumahay. Waxaana ku baaqayaa inay ka waantoobaan cidda howlahaasi mar walba fasha, oo dadkani waxa ay u dagaalameen inay nabad iyo xorriyad helaan. Xorriyadda sideedii lagu daaya baan kugu baaqayaa.
Waa lagu xidhay oo waad soo baxday. Xadhigaaga yaad u aaneynaysa inay ka dambeysay amba kulug lahayd?
Ayaanay horta xadhigaygii anigu eed saxa oo lay sameeyey ma arag. Maxkamad layma geyn. Maxkamadda markii hore lay geeyey waa la rumaan gareeyey, dib layma geyn. Waxaa layga soo daayay xabsiga, jeelka Gabiley baa layga soo daayay. Eedaydii saxda ahayd aanu maan helin, waana rabay inaan helo eedaydii, waan ogaado waxa laygu haysto.
Cidda ku xidhay ma garanaysa?
Cidda xidhay inaan waxaa anigu garanayaa, waxaa jirtay muuqaalaan ka duubay marka kii la xidhay maalin ka hor. Muuqaalkaa waxaan kaga hadlay xeerka caasimadda ee la sameynayo dhowaan, xeerka caasimadda oo dhibaatooyin badani gudihiisa ku jiraan. Waxaan u baaqay markaa dadka uu saameynayo oo ay ugu horreysay gobolka Gabiley, Balligubadle iyo Salaxley. Anigu eedamaan arag, laakiin madaxda gobolka Gabiley mararka ayay yimaadaan waxay igu lahaayeen, war waxaa ka hadasha waxaa ku kacay Salaxley iyo Balligubadle iyo reer Gabiley. Aniguna waxaan markaa ku jawaabayey, war waxaan ka hadlay wax saxa ma ahaayeen, haddaanay ahayn inaan waan xidhanahay, hadday ahaayeen hadda difaaca oo ku difaaca si cilmiga u difaaca, buriya doodaydii oo baarlamaanada shaqada kule dhexdooda kaga dagaalama. Haddii aanay taasi dhacayn day gardaraa ku xidhanay. Anigu eedayda horta kolley bartaasi ka bilaabantay, waana sababta guryahayga loo galalafayey, oo waxaa la raadinayay xeerarkaasi halka ay ka soo galeen aan ka helay, oo runtii wuxuu ahaa xeerkaasi xeer aada loo qariyey oo dad kooban ay doonayeen inay haystaan. Dadkana maxaa ahayd si madow inta aroor lagu soo tooso baarlamaankeena aynu hadda naqaas uu shaqeeyo dee aroor la anga ansixisto. Waxay ku saabsaneed xeerkaa cid kastoy khusayso, ama dowladda xaa ka timaado ama dowlad hoosaa ka timaado iyo gobol, cid kastoo khusaysaba aniga xadhigayga amarku lahayd, macal xildhibaanada deegaanada ka soo jeeda oo qaarkood u shaqaynayaan in xeerkaasi saa ku fulo. Waa ka xumaa inaan ka hadlo. Marka aniga dad badan baa igu kulmay, dhinacyo badan baa aan danaynayn inaan dadka toosiyo wax u sheego.
Buuniyo, Deegaanka aad kasoo jeeda deegaan ahaan waa deegaanada lagu tiriyo xisbiyada muxaafidka ee dalka, adiguna waxaad ka mid tahay xisbiyada mucaaradka ee dalka. Arrintaasi siday kugu suurto gashay?
Ayaanay su-aashani runtii jawaab weyn bay u baahan tahay. Anigu shakhsiyan reer baan ahay, waa run. Reerkayga waxyaabahan wadaagno waxaa ka mid a magta iyo wixii dhaqan oo dhan. Wuxuu markuu siyaasad noqdo, siyaasaddu waa afkaaro, waa afkaaro lagu kala duwan yahay. Xisbiyada waxaynu samaysanay in afkaaro lagu saleeyo, kadib dadku kala galaan, laba ninoo walaale ay laba xisbi kala noqon karaan marka ay ku qancaan aragtida xisbiyada. Runtii anigu qof dadka noocaa aaminsan baan ahay. Si kasta uu adeerkay waddanka u haysto, haddana haddii aanan la dhacsanayn adeerkay waxyaabaha wado, waxaan ku qasbanahay inaan aragtida kasoo horjeeda raaco ee xisbiyada mucaaridka. Sababtaasaanan u galay. Anigu waan ogahay inuu adeerka haysto, reerkaygu haystaan. Waxaana qabaa haddii aan ku jiri lahaa inay iga badin lahayd xaggooga waxyaabaha ka heli lahaa, laakiin waxaan aaminsanay aragtidaysaan u difaaco, anigu difaaco saa wax u arko si araggayga oo adeerkay hadduu qaldan yahayna inaan dee ku raaca ma waa inaan toosiyo, idhahdo adeer waxaasaa ku qaldan tahay, dalka sani ma dhaqdo, ummadda sani ma dhaqdo. Sababtaa darteed baan xisbi mucaaridka u joogaa. Waa ku mahadsan tahay, laakiin waxa meesha ku jirta waxa weeye xisbiga mucaaridka ah maadaama aanu Gabiley ku xooganayn, sida looga shaqaynaya inay adagtahay, maadaama waddankiina ay haystaan. Anigu waxaa qabaa in halgan ay u baahan tahay, sidoo kale xisbiyada mucaaridka ay shaqa uga baahan tahay. Marka halkan maanta fariin baan uga dirayaa xisbiyada mucaaridka in ku jiro. Waxaan leeyahay waa Gabiley, waa magaalo lamida magaalooyinka kale waddanka sida Burco, Laascaanood, Boorama. Waa magaalo lagu tartami karo. Maaha inaynu Muuse ku hadlayno, waa inaynu Muuse codkaa uu leeyahay aynu doonanaa, kadib la qaybsannaa. Aan waxaan aaminsanahay dadka reer Gabiley yihiin dad waxbartay, bisil, sidii horena aan ahayn hadda. Oo waxaa markhaati ah maalin dhaweeda Gabiley tageen xisbiga Kulmiye, waana dhex joogo ah maalinta laysoo daayay waxyaabaha kaga dhacay. Haddii dadku ay ka daba tagaan, waxaa caddayd inaan Kulmiye Gabiley laga nacay. Marka waa inaan lagu hadlayn Muuse iyo xisbi Kulmiye toona Gabiley oo xisbiga mucaaridka codka doontaa. Ayaan waad mahadsan tahay.
Buniyow, waxaa la galay bishii Noofembar. Bisha Noofembar waxaa xusid mudan in xisbigiinu uu aada u xoojinayay in bishan waxyaaba badan aad samayn doontaan, isla bishan dhexdeedana aad ballanqaadyad badan samayseen oo uu ka mid ahaa in 13-ka Noofembar markay gaadho Muuse Bixi aydan u aqoonsan doonin madaxweynaha Somaliland. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Ayaanay waad mahadsan tahay. Yadna waa su-aal weyn oo kala tarna. Runtii waa run, xisbigaygu ballanqaadu qaaday, wuxuu qaaday Noofembar in waxyaabo ka duwan waxyaabihii hore ee xisbiga lagala kulmi jiray ay dhici doonaan, laakiin shuruud baa ku xidhan, iskama dhacayaan. Muuse madaxweyne uma aqoonsan, ma aqoonsan waayeyno haddii uu sameeyo shuruudda. Waxa weeye shuruuddaas madaxweynuhu intaa Noofembar ka horeysa haddii uu isku soo dhiibo xisbiga mucaaridka oo aqbalo wada hadallada uu diidanaa muddada dheer, oo uu ku qanciyo in muddo kordhinta uu samaysta ay tahay muddo kordhin martay waajibaadkii dastuurigahaa iyo waxyaabihii shuruudaha ahaa ku xidhnaa, taasi hadday dhacdo annagu waxba samayn mayno. Wax alla waxaanu samaynaynaa ma jirto, imikadana waxba maanaan samayn. Laakiin Muuse haddii uu laabo dastuurkeeni qaranka, kadib uu keligii ka dhigo qarankii one man show ka dhigo oo cid la tashan waayo, waxaa qasba in laga tashado, in laga tashadaa ka furan. Taasubay xisbiyada mucaarad ku dhawaaqeen, waynu ku sugaynaa. Waxaanu anigu weliba rajaynayaa, waan ugu baaqayaa Muuse Biixi iyo madaxweynaha qaranka, waanu la jecelahay weliba inuu intaa ka horeysa Noofembar uu tanaasul sameeyo, uu qaranka u tulo oo ummaddan u tulo uu soo halgamay. Taasi baa dadku kala badbaadi karaan, ummadduna ku kala badbaadi kartaa. Waad mahadsan tahay.